Horreeyaa si fiican uga hadlay. Guud ahaan horta arrimaha garsoorku way fiican yihiin oo guud ahaan aad buu wanaagsan yihiin. Sidii uu Saalbow sheegay oo xildhibaankii iga horreeya u sheegay, labada qodoba meesha ku qoran midna labada xidhiidhna ma leh maxkamadaha. Labaduba waa arrin ay leedahay waaxda xukuumaddu. Haddii la dhisaayo iskuulla carruurta wax lagu baro sharciga khilaaftay iyo dhismaheeda, dee dowladdaa ku shaqale, golaha xukuumaddaa ku shaqale, ee maxkamadu ma dhisaan. Waana la wadaa imika sidii loo sheegaya. Waan arkay maalin dhawid baaban, habeen dhawid baan arkayey oon kulanay korneylkii dhismaha qaabilsanaaye ciidanka asluubta. Wuxuu ii sheegayay inuu dhammaaday xabsiga Mijacasaye, uu hadda dhammaad ku dhow yahay. Waqtigu hadduu simana kuwo kale in la dhiso waa dhici kartaa. Tan kale fulinta dee horaa looga hadlay oo anigu si fiican uga hadli maayo, laakiin in yar waxaan sheegayaa shuruucda wax lagu xukumayo. Shuruucda badankeeda wax lagu xukumaya waa mid gabowday. Nin baan arkay anu garsooraha maalin, sarkaal ciidamadaa korneyla, sharciga uu shay ku xukumaan iminka ee maxkamadaha ciidamadu ku dhaqmaan 1962 baa la sameeyey. Aadan Cabdullahi Cismaan baa ku saxeexa, wallaahi kaasaa ku saxeexa. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa kiisas aan ciidanba dhexdiisa ka dhicin oo maxkamadaha ciidamadu qaadayaan, oo halkaa inuu muro ka jiro iyaad mooddaa. Waa in la soxo iyana loo baahan yahay. Laakiin waaxda garsoorku runtii horumar badan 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 bay samaysay, horumar badan badan bay samaysay intii muddooyinka dambe. Aad bay horumar samaysay xagga dhismayaasha maxkamaduhu, meel walba way gaadheen, degmooyinka yaryar xitaa siidaa waa laga dhisay. Annagaa dee guddiga shuruucda oo la xidhiidhna oo la soconna oo kulanna, horumar badan bay runtii sameeyeen oo waaxdaasi aad ayay u fiican tahay. Intaas ayaan ku soo koobi lahaa. Wasalaam.